Kusoo dhawo walaal barnaamijka Garo ku Guuleyso, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Nasri Cabdullaahi Maxamuud.
Nasri, waan kusoo dhaweynaya insha Allah. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay noqonaysaa, sheeg waqtigii la qoray ee luuqadda afka Soomaaliga taariikhda.
1972-dii.
Waad mahadsantahay. Su-aashaas walaal saas bay sax ku tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba inaad barnaamijka qayb qaadan doonto.
Haa, waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dhallinyarada aan ku xidhnayn ee YouTube channelkeena Nimcaan Ilkacase?
Waxaa lagu soo xidhmo dee kanalka insha Allah.
Waad mahadsantahay walaal, soo dhow mar labaad iyo mar saddexaad.
Haye, insha Allah.
Kusoo dhow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga. Barnaamijka waxaa la dhahaa Garo ku Guuleyso.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Fatx Ismaaciil Weerax.
Walaal Fatxi, aad baan kusoo dhaweynaya insha Allah. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay noqonaysaa, sheeg hogaamiyihii adduunka ugu saameynta badnaa.
Hogaamiyihii adduunka ugu saamaynta badnaa ee ugu dheeraa, ugu cimri dheeraa baad leedahay?
Ugu saameynta badnaa un kolley.
Dee saamaynta yacni haystay somaa ii ballaari su-aasha dee.
Haa, waa saasun kolley.
Wuxuu ahaa ugu saamaynta badnaa isagoo nool wuxuu ahaa dee waa Ismaaciil Cumar Geelle ka joogaan mal.
Waad mahadsantahay walaal, su-aashaas saas ba qalad ku tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya mar labaad mar saddexaadba inaad barnaamijkeena ka qayb qaadato. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Garo ku Guuleyso, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saal Cismaan Samatar.
Sahlo walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay noqonaysaa, sheeg dabaqii ugu horreeyey laga dhisay Jigjiga.
Dabaqa ugu horreeyay ee Jigjiga laga dhisay ma halka ku yaalo mise magaciisa?
Magaciisa.
Magaciisa haddaan isku dayo, Nagob.
May walaal, mahadsan tahay. Su-aasha sidaas sax kuma aha insha Allah. Waxaan rajeynaya mar labaad mar saddexaad ka qayb qaadan doonto.
Aye, insha Allahu tacaala, aye.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Garo ku Guuleyso.
Waan dhawahay, brother.
Brother, waan kusoo dhaweynayaa adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Maftuux Cabdullaahi Maxamuud.
Maftuux, aad iyo aad baad mahadsantahay. Maadaama nin dhalinyaro tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal la weydiin lahaa qof dhalinyaro ah. Su-aashaas insha Allah waxay noqonaysaa, ma noo sheegi kartaa jacaylkii ugu saameynta badnaa ee adduunka soo maray?
Leyliya Qays.
Waad mahadsantahay walaal, su-aashaas saas bay sax ku tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaad baad ka qaban doonto barnaamijka.
Insha Allah, insha Allah, brother.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada aan ku xidhnay YouTube channelkeena Nimcaan Ilkacase?
Inay la socdaan ay isku soo xidhmaan baan kula dardaarmaya.
Waad mahadsantahay walaal, soo dhowaan kule.
Adigaa mudan, brother, waan dhawahay.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Garo ku Guuleyso, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Faarax.
Maxamed, aad aad baan kusoo dhaweynaya insha Allah. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay noqonaysaa, sheeg Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii magaceeda.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii, anuu maadaama haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya inay ahayd Caasha.
Isku daygaagu aad iyo aad buu muhiim u yahay kolley insha Allah. Su-aashaas waa qalad, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaad mar labaad mar saddexaad barnaamijka qayb qaadan doonto.
Insha Allah, haye, soo mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Garo ku Guuleyso, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, Khadar Maxamed baa la dhahaa, waan dhowahay.
Khadarow, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Insha Allah su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay noqonaysaa, sheeg dabaqii ugu horreeyey laga dhisay magaalada Jijiga.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxay tahay dabaqii ugu horreeyay Jigjiga laga dhisay Fooqdheere.
Waad mahadsantahay walaal, su-aasha saas bay sax ku tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ka qayb qaadan doonto. Soo dhow baan ku leenahay. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeynta?
Wallaahi, dhalinyarada deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan Jigjiga, waxaan idin leeyahay youtuberka waa inaad like-ta siisaan, share-ta siisaan. Intaasaan kaga baxayaa kulley.
Waad mahadsantahay walaal Khadar, soo dhow baan ku leenahay.
Waan dhowahay walaal.